العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، اللهم وفقنا من الأقوال والأعمال لما تحبه وترضى. أخواتي في الله، waxaa walaalayaal galabta biidni illaahi jalla sha'nuh aynu ka hadli doonnaa mowduuc aada iyo aada muhiim u ah. Waa mowduuc runtii cabsidiisa iyo dareenkiisa leh. Waa mowduuc haddana ay lama huraan u tahay ruux walba inuu aqoon iyo xasuustiisa ku sugnaado oo uu had iyo jeer yacni waxa weeyaan uu xasuusnaado, macluumaad iyo aqoon fiicanna uu u yeesho. Waxa uu yahay arrinka aynu galabta ka hadlaynaa annaar, wamaa adraaka mannaar. Naarta ayaa aynu ka hadlaynaa iyo tilmaamaha ay leedahay. Walaalayaal, alqur'aanu alkariim waxa uu jamciyaa oo asaaliibtiisa ka mid ah bayna altarghiibi waatarhiib, cabsigelinta iyo jeclaysiinta iyo boorinta iyo dhiirigelinta. Oo qur'aanku mar dadka waxa uu jeclaysiiyaa jannada iyo khayrkiiyo wanaagga si ay acmaasha wanaagsan ee saalixa u sameeyaan. Marna qur'aanku dadka waxa uu ku cabsigeliyaa cadaabka si ay dadku macaasida iyo dunuubta ay uga durkaan. Arrinta noocaasii ruuxa waxay dhaxal siinaysaa an yajmaca bayna alkhawfi waalrajaa, inuu kulmiyo cabsida iyo rajada. Waayo labada garab ee ruuxu uu ku duulayo ama uu ku soconaayo ee Allah tabaaraka wa tacaala uu ku gaadhayaa waa labadaas, alkhawfu waalrajaa. Inuu waxa weeyaan dhinac cabsi uu kaga sugnaado cadaabka Rabbi uu ka cabsanaayo, taasina ay dhaxal siisa cadaabka waxa lagu mudanaya inuu ka fogaado. Dhinaca kalena inuu kaga sugnaado alrajaa iyo raxmada Rabbi inuu rajeeyo, wixii sabab ugu noqon lahaa ee camal iyo iimaanana uu sameeyo. Walaalayaal, addoon kasta marka uu dhinto kadib masiirkiisu waa laba miduun, imaa jannatun aw naar, fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir, laa haalita lahumaa. Meel saddexaadoo la marayaa ma jirto, waa labadaa midkooduun. Labada daarood iyo labada meelood ee la marayaana mid walba camalkeedii lagu geli lahaa ayaa ay leedahay, oo mid aayar camal la'aan iyo bilaa tacab lagu gelayaa ma jirto. Allah waxau idhi: ina alabraara la fii naciimin wa ina alfujaara la fii jaxiim. Kuwa samafalayaashee wanaagga iyo khayrka sameeya waxa ay ku sugan yihiin nicmooyin iyo janno iyo wax lagu raaxaysto. Kuwa xumafalayaashee mujrimiinta ahina waxay ku sugan yihiin cadaabka jaxiime, ciyaadan billaah. Aayadda waxaa ku jirta dalaalatu liimaa'i waalishaara, dalaalada ama tusinta la yidhaahdo, ishaarada ama tilmaanta, oo macnaha aayaddu waxay tilmaamaysaa labada daarood mid walba waxa lagu muta ee sababta u ah. Oo ina alabraara la fii naciim, ishaarada ku jirtaa waxa ay tahay ina alabraara la fii naciim, waxay nicmada iyo jannada ku muteen abraartu waa bisababi birihim, waa wanaagga iyo biriga ay samaynayaan. Waayo waxaa la yidhi ina alabraara, samafalayaashu maaha dadka oo dhan, maxay naciimo ku muteen? Liannahum abraar fa bisababi birihim dakhaluu naciim. Aayadda qeybteeda dambe wa ina alfujaara la fii jaxiim waxay tilmaamaysaa ahlu naarku jaxiimo iyo naarta waxay ku muteen. Oo Allah waxau ihi wa ina alfujaar, maaha dadka oo dhan, fa bisababi fujuurihim dakhaluu ljaxiim. Fujuurka iyo foolxumada ay faleen iyo dembiga ay sameeyeen sababtiisa ayay jaxiimo ku galeen.
Marka aayaddu waxay qeexdo inoo tilmaantay, daaha ka rogtay labada daarood mid walba waxa lagu mudanayo. Ilaahayna fadligiisu waa waasac, waana caadil Rabbi oo cadli ayaa uu addoommadiisa ku kala xukumaya. Raxima haaulaa'i bifadlihi wa cadaba haaulaa'i bicadlih. Kuwaa fadligiisu ugu naxariistay, kuwaana cadaaladiisuu ku cadaabay. Laakiin qolo walba camalkay samaysay ayaa sabab ugu noqday halka ay galeen ee guriga u noqday iyo hantida lama huraanka ah. Allah waxau uhi: wain minkum ilaa waariduhaa kaana calaa rabbika xatman maqdiya. Arrin Ilaahay uu xukumo uu waajib yeelay waxay tahay inaanu jirin axad idinka idinka midii, ilaa hadduu jiro se naarta waa ku aroorayaa. Tafaasiir dhowr ah ayaa lagu fasiray wain minkum ilaa waariduha, oo wuruudka waxaa lagu fasiray dukhuuluha, naartii in la gelaayo oo dhammaan dadku ay gelayaan marka hore, laakiin mu'miniinta ay ku noqonayso bardan wa salaaman, gaaladana ay ku noqonayso cadaaban wa cuquuba. Waxaa kaloo lagu fasiray wain minkum ilaa waariduhaa xuduuruhaa lilkhalaa'iqi xataa yanzacijuu, in naartii khalaa'iqda iyo makhluuqaadka hortooda la keenayo ilaa ay ka argagaxaan oo ay cabsoodaan. Waxaa kaloo lagu fasiray alwuruud almuruuru cala asiraad, jidka siraad ee jahannamo dhabarkeeda la saarayo dadku ay dul soconayaan, muruurkaa siraadka la marayo ayaa lagu fasiray. Walaalayaal, tafaasiirta kii lagu tallaabsadee la qaataba waxay tilmaamaysaa wain minkum ilaa waariduhaa kaana calaa rabbika xatman maqdiya, laa budda min hada alwuruud. Aroorkaa iyo wuruudkaa la sheegay waa lagama maarmaan oo marnaba laga fursan maayo. Fa anta calaa yaqiinin min alwuruudi wa fii shakin min annajaah. Waxaad hubtaa halkaa naarta inaad ku aroorayso, laakiinse inaad ka badbaadayso ma hubtid. Allaahu aclam. Inaad intaad aroorta ka badbaadi ood jidka siraad salaame iyo nabad ku soconood ku mari, iyo halkaa haawiya inaad hoos ugu hooban ma ogid. Waxaad hubtaa inaad ku aroorayso, inaad badbaadaysase ma hubtid. Walaalayaal, hunaaka mowtun uma qabrun uma nafkhu suur uma alxisaab uma bacda dalika fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir. Waxa lama huraana in dhammaan la dhimanayo, qabri la gelayo oo godkaa aynu ognahay laynagu aasayo. Xayaatada barsakha halkaa marka lagu qaatee wakhtigeedu uu dhammaado in suurtii lagu dhufanaayo oo dhammaan waxa weeyaan lasoo kaakacayo, qubuurta iyo xabaalaha laga soo baxayo. Marka hore suurta in lagu dhufanayo nafkhatu sacq, oo wax alla wixii nooliya ay suuxayaan oo ay dhammaanayaan. Kadibna ta dambe lagu dhufanayo nafkhatulbacthi wannushuur, oo ku hor iyo ku dambeba lasoo toosayo oo lasoo kacayo. Uma bacda daalik mowqifkii qiyaame la istaagayo, la isxisaabinayo, dabadeed bacda alxisaab imaa jannatun aw naar, ama jannuun baad geli ama naar, ciyaadan billaah. Walaalayaal, haadihi dunyaa faaniya tantahi yowma min alayaam walikulli shayin ajal wa kullu aatin qariib. Adduunyadani waa mid dhammaanaysa oo aan dheeraanayn, wax walbana ajal iyo muddo loo qoondeeyo marnaba aanu dhaafayn ayaa uu leeyahay. Wax kastoo imanayaana wuu dhow yahay oo ma dheera. Uma bacda intihaa'iha yuxsharu nnaasu ilaa ardi almaxshari xufaatan curaatan gurlaa. Dabadeed marka maxsharkii qiyaamo laysku soo xaadiriye dadkii lasoo wada duubo, waxaa la keenayaa iyagoo cagaagan oo qaaqaawan oo baaradii ay ku taallo, ruux walba, rag iyo dumarba, qof walba sidii hooyadii ku dhashay uu yahay. Uma yaxkumu baynahum aljabbaaru bixukmin cadlin fayanqasimuuna ilaa fariiqayn, fariiqin fi ljannati wa fariiqin fi saciir, fariiqu asucadaa wa fariiqu alashqiyaa, fariiqun wujuuhuhum daaxikatun mustabshira Wa fariiqun wujuuhuhum sawdaa calayhaa ghabara tarhaquhaa qatara. Dabeed Allaha jabbaarka ah ayaa xukumkiisa cadaaladda ah ku kala xukumaya addoommadiisii dhammaantood. Markaasaa waxay u kala qaybsamayaan laba: kuwa jannada gala iyo kuwa naarta gala, ciyaadan billaah, kuwa guulaystay iyo kuwa guuldaraystay, ciyaadan billaah, kuwa wejiyadoodu ay qoslayaan oo bushaaraysan oo nicmada iyo barwaaqadu ay bannaanka uga soo baxday oo dushooda laga dheeganayo oo laga arkaayo, iyo kuwo wejiyadoodu ay madoobaatay oo boodhka iyo dulligu uu hadheeyey. Watundira yowma aljamci laa rayba fiih fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir. Si aada ugu digto maalinta la kulminayo ee dadka laysku soo wada kulminayo ee aan shakiga iyo midmadowga lahayn, maalintaas oo dadku ay laba qaybood uun u qaybsamayaan, kuwa jannada gala iyo kuwa naarta gala, ciyaadan billaah. Walaalayaal, dalika alyowm waa maalinta Alla wyihi: yowma yaأti laa takallamu nafsun ila biidnih faminhum shaqiyun wa Saciid. Waa maalinta, yacni dalika alyowm, maalinkaasi maalinka uu imanayo waa yowmu alqiyaama eh, nafina hadli mayso Ilaahay oo u fasaxa mooyaane. Waxaana ka mid ah ku guuldaraystay iyo ku guulaystay, labadaasay u qaybsamayaan. Walaa yatakalamu yowmaidin axadu ila arusul wa kalaamu rusuli yowmaidin allaahuma sallim sallim. Nabiguna sala allahu calayhi wasalam waa kii lahaa: maalintaa axad juuq odhanayo afkiisa kelmadii ay ka soo baxaysaa ma jirto rususha mooyaane. Hadalka rusushuna waxa weeyi: Allahayowna badbaadi, Allahayowna badbaadi. Waa nafsii nafsii nafsii, yacni waxa weeyaan ruux walba waxa uu leeyahay naftayda, naftayda, naftaydaan u baqaya. Oo xataa ambiyadii iyo rusushii ayaa cabsanaya, halka ay rusushii Rabbi uu soo diray ka baqayaan. Maxaad u malaynaysaa addoommadeenna ducafada ah ee hadh iyo habeenba dembiga kuwaa beriisanaya, ku gabaldhacsanaya? Dalika alyowm yowma wujuuhun wa taswadu wujuuh. Waa maalinta wejiya ay caddaanayaan ee nuurka iyo sunnada iyo towxiidka kuwii ku toosnaa wejigoodu uu iftiimayo, wejiyaalna ay madoobaanayaan kuwii bidcada iyo baatilka iyo shirkiga iyo xumaanta ku sugnaa wejigooda mugdi iyo dulligu uu fuulayo. Dalika alyowm wujuuhun yowmaidin musfira daaxikatun mustabshira wa wujuuhun yowmaidin calayha ghabara tarhaquhaa qatara ulaa'ika hum lkafaratu lfajara. Allah waxau uhi jala jalaaluh: wejiyaal maalintaa qiyaame waa kuwa iftiimaya oo dhalaalaya oo qoslaya oo bishaaraysanaya. Wejiyaalna maalintaas korkeeda dulli iyo boodh baa saaran oo dulli ayaa daboolaya. Kuwaasi waa gaaladii xumafalayaasha ahaa. Walaalayaal, idan kalaamuna alyowm huwa can innaari daari albawaar wa sifatiha xataa naxdaraha wa nuxadira annaasa minha. Hadalkeenna maanta waxa uu ku saabsan yahay naarta, daartii halaagga iyo hoogga, iyo tilmaamaha ay leedahay, si aynu uga digtoonaano innagu oo nin walba naftiisa uga badbaadiyo, dadka kalena aynu uga digno. Allah waxau ihi subxaanah: haadihi annaaru alatii kuntum biha tukadibuun afa sixrun haada am antum laa tubsiruun islawhaa fasbiruu aw laa tasbiruu sawaa'un calaykum inamaa tujzawna maa kuntum tacmaluun. Allah waxau ihi jala jalaaluh: tani waa naartii aad beenin jirteen ifka iyo adduunka markaad joogteen. Ee afa sixrun haada am antum laa tubsiruun, waa lagu dheeldheelayaa sida iyaguba adduunyada iyo ifka ugu dheeldheeli jireen xaqa iyo diinta. Waxaa la odhanayaa: war naartii aad beeninayseen waa tan maanta hortiinna taagan, ee ma sixir baa waxaan aad arkaysaan?
Oo waa laydin sixroo idinkaan waxba kaloo arkaynba. Am antum laa tubsiruun, mise waxbaydaan arkaynoo waa indhalaadihiin. Waxaa la odhanayaa gala, fasbiruu aw laa tasbiruu, sabra ama ha sabrina, sawaa'un calaykum, waa isuukiin mid. Innamaa tujzawna maa kuntum tacmaluun, waxaa laydinku abaalmarinayaa uun waxaad samaynayseen iyo abaalkiinnii iyo waxaa gasheen uunbaa laydinka goynayaa. Haadihi jahannamu alatii kuntum tuucaduun, islawha alyawma bimaa kuntum takfuruun. Waxaa lagu odhanayaa haadihi jahannam, tani waa jahannama allatii kuntum tuucaduun, tii laydin yaboohaye laydin ballan qaaday ee hore laydinku goodiyey. Islawha alyawm, maanta gala, bimaa kuntum takfuruun, gaalnimadaa gaaloobayseen sababteedii ku gala, wakaa gurigiinniye. Cinda dalika yatamana alcaasi alfidaa wa annaa lahu alfidaa. Markaa indhihiisu ay naarta arkaan ayaa gaalkii iyo kii rabbi caasiyee caasiga ahaa waxa ay tamaniyayaan oy doonayaan ama dalbanayaan inay helaan naartaa waxay naftooda kaga furtaan, laakiin ma helayaan, waa maya. Yawaddu lmujrimu low yaftadii min cadaabi yowmiidin bibaniih wa saaxibatihi wa akhiih wa fasiilatihi alatii tu'wiih waman fi lardi jamiican huma yunjiih. Kalaa inahaa ladaa nazaacatan lishawaa tadcuu man adbara watawallaa. Allah waxau uhi jala jalaaluh, yawaddu lmujrimu low yaftadii min cadaabi yowmiidin bibaniih. Waxa uu dembiilihii xumofalaha uu jeclaanayaa maalintaa naartii markuu arko inuu cadaabka kulul ee maalintaa taagan iskaga furfuro oo inamadiisu uu isaga furto cadaabkaa, iyagu ay galaan isna uu badbaado. Inamadiisuu ku indhakuulanayey, kuwuu golayaasha la tegaya iyo meelaha la ysugu faano, kuwuu wax walba iyaga dartoodu hurayay naf iyo maalba, maanta waxa uu doonayaa cadaabka inuu iskaga furto. Wa saaxibatihi wa akhiih, ooridiisii iyo walaalkii ayuu doonayaa naarta inuu iskaga furto, isaguna uu badbaado. Wa fasiilatihi alatii tu'wiih, qaraabadiisii isaga soo dhoweynasee dhibaata markay ku dhacdo xaggooda uu soo cararayey ayuu doonayaa maalintaa cadaabka inuu iskaga furto. Waxaasoo dhan ka kaalay. Waman fi lardi jamiican huma yunjiih, wax alla waxa arlada ku sugan dhammaanteed, wax alla waxa dad arlada ku sugan, wuxuu doonayaa cadaabka maalintaa inuu iskaga furdaamiyo oo keligii keligii uu badbaado. Waman fi lardi jamiican huma yunjiih, waxa uu doonayaa inuu wax alla waxa arlada ku sugan dhammaan uu isku furto, keligiina uu badbaado. Huma yunjiih, dabadeed yacnii furashada iyo fidaagaasi isaga uu ka furdaamiyo cadaabka uu ka badbaadiyo. Ilaahay waxau ihi kalaa innahaa ladaa, taana daayo, taasi waa ma dhacdo, arrinkaasi wax dhacaya ma aha. Innahaa ladaa, tani waa naarta lada la yidhaahdo ee holcaysa ee huraysa. Nasaacatan lishawaa, dubka sare ayaa ay siibaysaa oo waxa weeyaan jidhkaa iyo maqaarka sare ayaa ay kaa siibaysaa, cadka iyo lafta ayaa ay kala saaraysaa. Tadcuu man adbara watawallaa, waxay u yeedhanaysaa ruuxa daba jeediye ee ka jeedsada ama ka carara. Ilaya ilaya yaa kaafir, gaalow, caasiyow, dembiilow, xaggayga u soo kac bay odhanaysaa. Allah waxau uhi walow ana liladiina dalamuu maa fi lardi jamiica wamidlahu macah laftadow bihi min suu'i alcadaabi yowma alqiyaamah wabadaa lahum min Allahi ma lam yakunuu yaxtasibuun. Allahuma sayiban naafican, allahuma suqyaa raxmatin laa suqyaa cadaab. Allah waxau uhi jala jalaaluh, Haddii kuwa dalamadee dulmiga iyo xumaha falay ee arlada waxa weeyaan xumaantiiyo dunuubta ku sameeyey, kuwa daalimiinta ah, haddii ay u sugnaan lahayd oo ay heli lahaayeen wax alla waxa arlada ku sugan dhammaan, wa mithlahu macah, iyo arlada waxaa ku sugan wax lamidiina uula socon lahaa, maxay ku samayn lahaayeen wax alla waxa arlada ku sugan iyo wax lamida hadday helaan? Laftadow bihi min suu'i alcadaabi yowma alqiyaama, waxay iskaga furan lahaayeen cadaabka xun ee maalintaa qiyaamo taagan ayaa ay iskaga furfuri lahaayeen si ay u badbaadaan. Allah waxau idhi: wabadaa lahum min Allahi maa lam yakunuu yaxtasibuun. Waxa Allah xaggiisa uga muuqdo uga daahiray waxaanay weligood filanayn oon maskaxdood iyo maankoodaba ku soo dhicin. Macnuhu waxa uu yahay khatarta iyo culayska cadaabka maalintaasi uu leeyahay waa waxaanay weligoodba meesha soo dhigan. Haddii ay heli karayaan arlada oo dhan iyo waxa ku suganna, maalintaa cadaabkaasay iskaga furan lahaayeen, laakiin ma helayaan. Saxiixaynkana waxaa ku sugan xadiidu Anas inuu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam: yuqaalu lilkaafiri yowma alqiyaamah, bacdu riwaayaatna waxayd liahwani ahli nnaari cadaaban. Waxaa maalinta qiyaame gaalkii lagu odhanayaa, ama ka dadka ugu cadaabka sahlana ugu fudud ayaa lagu odhanayaa: ara'ayta low kaana laka mil'u lardi dahaba akunta taftadii bih. Waxaa la odhanayaa: war bal ka waran haddii ay kuu sugnaan lahayd wax alla waxa arlada ku sugan oo dhan, yacnii arlada muggeed haddaad heli lahayd oo dahab ah, akunta taftadii bih, ma isku furan lahayd? Fayaquulu nacam, waxa uu odhanayaa: haa, alla ilahe, waan isku furan lahaa. Fayuqaalu lahu: qad su'ilta aysara min dalik anlaa tushrika bi shay'a faabayta ilaa an tushrika. Waxaa lagu odhanayaa: waxa lagu weydiistay oo lagaa doonoo lagaa dalbay waxaa wax ka fudud, inaanad alle u shariik yeelin oo waxba aanad cibaadadiisa ku lamaanayn oo Ilaahay keligii aad caabuddood cibaadada u badhax tirto, waana diidday ilaa shirkiya xumaan inaad samayso mooye wax kale. Macnaha iyo muraadku waxa uu yahay, dee waxa lagaa dalbadee lagaa doonay wax fudud buu ahaa oo aada u sahlan, oo ah dee inaad la timaado cibaadatullaahi waxdah wa an laa tacbudahu ilaa bimaa sharac. Waxaa lagaa dalbay inaad Ilaahay keligii caabuddo oo aad ku caabuddo wuxuu sharciyeeye uu jideeyey. Intaasaa lagaa dalbay oo fudud, waana diiday. Walaalayaal, waxaa kaloo Allah uu yihi subxaanah: wajii'a yowmaidin bijahannama yowmaidin yatadakkaru alinsaanu wa annaa lahu dikraa yaquulu yaa laytanii qadamtu lixayaatii. Waxaa la keenayaa maalintaa qiyaame jahannam. Mar alla markaa jahannamo la keenee dadku ay indhaha ka qaadaan ayaa insaankii u waantoobayaa oo camalkiisiiyo wuxuu sameeyey uu xasuusanayaa. Laakiin Allah waxau ihi: wa annaa lahu dikraa. Xaggee waansamid iyo waantow halkuu uga sugnaaday? Yacnii wakhtigii la waantoobayay waa soo dhammaado, adduunyadu ahaa, aakhiro kaga socon maayo. Waxa uu ku calaacalayaa kuna cataabayaa isaga oo leh: alla shallaytadayda iyo qoomamadaydee noloshaydan maan wax u hormarsado, camal wanaagsan iyo cibaado maan iska soo horraysiiyo, ayaa uu ku calaacalayaa. Laakiin waa yowma laa yanfacu nadam, waa maalin murugada iyo calaacalka iyo cataabku aanu anfacayn. Wa burizat aljaxiimu lilghaawiin, waxaa jaxiimo loo soo daahiriyo maalintaas bannaankiiyo badka loo soo dhigoo loo soo muujiyey kuwii hallaysnaa ee halaagsamay ee mujrimiinta ahaa. Allah waxau uhi: bal kadabuu bisaacati wa actadnaa liman kadaba bisaacati saciira idaa ra'athum min makaanin baciidin samicuu lahaa tagayudan wa zafiira. Kolley sidaynu arkayno waa iska roobow, roobkuna inuu soo kordhay aad mooddaa, waynu soo khulaasaynaynaa. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxa uu yidhi: waxay beeniyeen saacaddii qiyaame, assaaca.
Ilaahay waxa uu yidhi: waactadnaa liman kadaba bisaacati saciiraa. Waxaanu u diyaar garaynay saacadda cidda beenisay naar holcaysoo saciiro la yidhaahdo, taasaa lagu hurinayaa oy ku halaagsamayaan. Naartaasi idaa ra'athum min makaanin baciidin samicuu lahaa tagayudan wa zafiira. Marka ay meel fog naartaasi ka aragta dadkeedii, waa ahlu naarkiye, waxay naarta ka maqlayaan ciil iyo cadho iyo qaylo iyo sawaxan ayaa ay ka maqlayaan. Aayaddii kale Rabbi siduu ku tilmaamay: takaadu tamayazu min alghayd. Waxay ku siganaysaa naarta Jahannama cadho iyo ciil darteed inay googo'doy kala soocantoy iyadii waxa weeyaan kala googo'do. Nebiguna sala allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi, kamaa fi saxiixi Muslim min xadiidi ibni Mascuud: yu'taa bijahannama yowmaidin lahaa 70,000 zimaamin, maca kulli zimaamin 70,000 malakin yajuruunaha. Maalintaa waxaa la keenayaa Jahannama iyadoo 70,000 oo hoggaan lagu xajinayo oo lagu hayo oo lagu xidhay si aanay u soo fakan. Maca kulli zimaamin 70,000 malakin yajuruunaha, hoggaan walbana 70,000 oo malag baa xajinaya oo jiidaya. Walaalayaal, waxaan ku soo ururinayaa kolley Ilaahay raxmaadkiisa iyo roobkiiba Alla inoo shubay oo muxaadaradaynu ku tala galnay ma sii wadi karo. Subxaana yusabixu aracdu bixamdihi waalmalaa'ikatu min khiifatih. Raxmaad baa Ilaahay inoo shubay oo kolley waa soo gebagabaynaynaa. Waxaanse nafteenna, naftayda iyo naftiinaba kula dardaarmayaa, naarta Jahanname iyo saciiri wax la sifayn kara ma aha. Naarta soo hadalqaadkeeda ayaa kaaga filan in la tilmaamo, waxaynu ka sheekayn karna ma aha. Ruux walowba naarta culayskaa iyo cabsidaa leh ka digtoonow, wixii kuu sababayana ka fogow. Nin walowbana rag iyo dumarba Ilaahay tabaaraka wa tacaala aynu ka cabsanno oo waxaynu jannada ku gelaynay wanaaga aynu samayno, wixii naarta lagu gelaye xumaanana aynu ka dheeraanno. Taas ayaa naftayda iyo nafihiinaba kula dardaarmayaa. Wafaqa allahu ljamiici lima yuxibu wayardaa. Rabbana aatina fi dunya xasanata wafi alaakhirati xasanata waqinaa cadaaba annaar. Allahuma suqyaa raxmatin laa suqyaa cadaab. Allahuma sayiban naafica. Waa galab jibcaad oo ducada waxa weeyaan ijaabadeeda la rajaynayo, roobna uu da'ayo oo wakhtiga roobkana ijaabatu ducaa waa la rajaynayaa. Ilaahay waxaynu ka baryanaa sidaynu makaankaa ugu kulannay jannadana inaynu ugu kulanno, naartana Ilaahay inaga badbaadiyo. Acmaasha wanaagsan kuwa sameeya Allah inaga yeelo, naarta waxa lagu mudanayo kuwa ka fogaadana Allah inaga dhigo. Wafaqa allahu ljamiic lima yuxibu wayardaa. Wsala allahuma waslama calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam, walxamdu lilaahi awala waakhira.